Maamulka Somaliland ayaa beeniyey warar maalmihii dambe laysla dhex marayay oo sheegayay in ay mar kale dib u midoobayaan Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu sheegay in uu diyaar u yahay dhexdhexaadinta labada dhinac. Museveni ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka ayuu ku sheegay in labada dhinac ay wada wajahayaan caqabado isku mid ah, ayna u baahan yihiin in ay midoobaan. Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in aysan wax qorsho ah ay ka lahayn wadahadal ay ku saabsan dib ula midoobidda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay caddeysay in wadahadal kasta oo ay Soomaaliya iyo Somaliland uu u furmeynin, ayna ka wada hadli doonin in ay midoobaan, balse ay ku saabsanaan doonto sidii labada wadan ay hore ugu mideysanaayeen oo ahayd ay hore dhaqdhaqaaqi lahaayeen si kala gooni ah, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, Somaliland waxa ay mar labaad u xaqiijisay Midowga Afrika iyo beesha caalamka inteeda kale in ay qorshaha ugu jirin in ay ka wada hadasho wadahadal ku saabsan mideynta Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdi ka socda Somaliland ayay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda Ciise Key iyo ganacsade Maxamuud Xasan Siciid ayaa Axaddii ku sugnaa Jabuuti. Wafdiga ayaa la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Booqashada ayaa ku soo aadeyso ayada oo Jabuuti uu u joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo kulamo kula lahaa xogeeyaha gaashaandhigga Mareykanka.